Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta markee meel walbaa joogtaan, waa ogtiin dhammaanteenna maalmahan Soomaali haddaana waa nagu kacsan tahay. Walaalkeen Cumar Cartan, garsooraheenna oo Afrika o dhan u haysta number one-ka ka ah, waxaa laga soo celiyey Maraykanka. Badankeenna su'aalo badanaa ka qabnaa arrintan: maxaa keenay? Maxaa sababay? Warbixintu way kala duwan tahay meelaha laga helaayo. Aniga xogihii aan soo aruuriyey oo Sky News iyo CNN iyo journaalo badan oo lagu kalsoon yahay aan ka soo qaaday, iyo ninkii qaabilsanaay wareysi laga qaaday World Cupka iyo oo arrimahaas qaabilsanaay, dadka soo galaya iyo arrimahaas loo dhiibay, wareysi Sky News ka qaadayna arkay. Marka xogtaas xoogaa yar arrintiisa u dhacday exactly, asana wuu hadlay, wareysigiisa fursadda waa raadiyey, xoogaa raadiyey. Page-kiisa maanta ma galin, laakiin shalayaan fiiriye, xalay mar fiiriye. Laakiin kolleyba warbixinta haddaan soo koobo, aan koobmo soo geliyo, waxa waaye fiisada waa loo ogolaaday. Baasboor oo wuxuu watay diblomaasi ah, fiisada diblomaasi ahaana ugu soo baxday inta hadda inta akhriyey, si uu dhibaatada caqabadda ugu gudbo oo ku saabsaneed baasaboorka Soomaaliga normalka waxa laga yaaba inuu qofka ku dhibaatoodo. Marka baasaboorkaasoo ku helay fiisada wuu tagay. Waxaa arkaya hadda 11 saacadood miya aan leeyahay dhawareysi. Ninka marka la wareystay, warbiximihii joornaalada laga akhriyay waxay leeyihiin waxaa jiro waxay ku magacaabanaa jiro vetting concerns. Marka akhrisid waxay ku leeyihiin qof laga cabsi qabo inuu dad wax gaarsiiyo, inuu ay dhib badbaadada adiga national security xitaa way soo geliyaan, in khatar ku yahay waddanka iyo arrimahaas ay soo geliyaan. Waxyaabaa fahmi la'naha waa arbitra 2018-ka soo galay oo hadda ku guuleystay ninka Afrika ugu khatarsan, arbitra ugu fiican uu yahay, in national security ama kale ay soo gasho arrimo khatar ah inuu asa geysan karo. Ninkii marka la wareysto wuxuu ku leeyahay waxyaaba qaaraan sheegi karin, laakiin ninkan annaga waxaan ka fikiraynaa dadka waddanka imaaday World Cupka inuu dadka si nabad ugu dhaco. Wareysi isla ninkii mar kale ku wareysanaya meesha war-saxaafadeedka ku jeedinayeen, wuxuu leeyahay ninkan ma kula tahay inuu arrimo khatar geysanayo? Nin caano number one halaa sano ku jira, khatartuu leeyahay maxaa waaye? Marka warkiyo adiga haddii aan isku keeno waxa u eg tahay isagana uu.